Waa meel runtii aada u xun oo khatara. Tacabkii ummaddani ay soo gashay 30 sannadood oo dhadhow imika, 10kii loo dagaalamayey iyo 20 iyo siyaado kale oo ka horreeyey, wax allaaliyo wixii tacab aynu soo galnay wuxuu qarka u saaran yahay in gacmaha Madaxweyne Axmed Silaanyo lagu burburiyo. Cidda burburinaysaa waxay adeegsanaysaa, haddaanay isaga ahayn, awoodihii dastuuriga ahaa ee sharcigu siiyey madaxweynaha, waa cid adeegsanaysa. Cidda saxaafadda la dagaalamaysaana waa ciddaa adeegsanaysa awoodihii madaxweynaha. Hubaal cidda xidhay waa iyada, Haatuf ciddaa xidhay waa cidda adeegsanaysa awoodaha madaxweynaha. Hore ciddii Horn Cable u xidhay waa cidda adeegsanaysa awoodaha madaxweynaha. Cidda wax RRU-da adeegsanaysa waa cidda adeegsanaysa awoodaha madaxweynaha. Halkan Xasan waxaabuu ka lahaa xagga sharciga ha ku degdeginaya. Xasano, waxaanu garka haynaa sharciga nagu xukuma oo aanu laanahay. Qaynuun iyadu ay samaysatay oo keliya ayaa dalkaana lagu xukuma. Qaynuunkaasina waxaa la yidhaha: waxaan doonaa waa sharci, xataa haddii uu sharci darro yahay. Waxaan diidaana waa sharci darro, xataa haddii uu sharci darro yahay. Waa qaynuunkaas quraan laynagu dhaqaa. Dastuurka kuma yaal, xeerarkeenna kaleynu baarlamaanka ka baas garaynay kuma yaal. Waa kaa ku odhanaya intaasoo guri oo hanti dowladeeda ilaa Laascaanood iyadoo lagu jiro. Waa ka cadhooday wey, Farxaan baa ka cadhooday oo calankii UCID, calankii Kulmiye oo wuxuu soo saaray dad ay kabaha ku baarashaysanayaan. Isla markaana Wajaale waxaa laga ammaanayay in calanka udub ay lagu xidho. Waa isla wararka aynu maraynaa waa meel waa xukuumaddii uu inoo dhalay xisbiga Kulmiye. Awrka aad geela ku darsataa, markaad dhashiisa aragto hadduu dhalxu yahay lama eegto, waa laga saaraa geel, awr kala loo doona oo ka dhal wanaagsan. Waxaan maqlayay maalmahan xataa waa la isku haystaa Kulmiye oo saddex nin baa isku haysta, oo waxaan aada ula yaabay dadkan ay isku haystaan ma meel bay ku xadhiisan yihiin oo ka soo adkaada ayaa yeelanaya, mise waa dameerihii adriya la odhan jiray ninkan ooda ka qaada raaca? Miyaanay dad ahayn iyago caqli loo fakiraya? Miyaanay ahayn dad option israadinaya? Qodobka qura ee aan markaa saxaafadda ka odhanaya, anigu waan ka meel samaystay oo iminka sir saxaafadeedada kuma bixin, waxaana ugu mahadnaqayaa ninka Garyaqaan Muuse. Waa ninka Caligure Facebooka soo gelaya haddii la xidhayo haddii la daynayo. Anigoo sanad ku jiray Facebooka oo eega un 20 qof oona ay friendkaygii saaxiibadaydu leeyihiin 20 qof oon Addis Ababa joogo, ayuun baan may arkay taariikh SNM oo ninkani ku soo qoray oo wax ka yaraa sisi yihiin. Dabeedna waxaan isiri u toosi, haddana si kalaan arko, haddana u toosi baan isiri. Waxay igu kaliftay inaan anigu bilaabo experience-kayga 45kii cishee ka horreeyey soo gelitaankii Hargeysa, oon habeen habeen u soo qaato iyo qof qof wixii aan ula kulannay. 45kaa cisho waxaan ka qoray dhowr iyo 40 page. Dabeedna waxaan isweydiiyey, warada 45 cisho ka qabtay 45 page, talow 8 sannadood baad tiraa taariikhda sanadka qormisaad ka qori lahayd. Kolkaa wuxuu igu dhiirigeliyey laba wax: inaan maray noqotoba wax ka qoro taariikhdii halgankii SNM iyo ilaa meelaan ka hadla ma heleen. Iminka maalin walba waxaa ku arkaysaa websaytyada, jaraa'idka, isma aragna aniga inta badan. Qolo halkan aanu saaxiiba ku nuuqaan Israa u sheekee, baasana xanta way fogeynaysaa. Anigoo waddada socdoo baabuurka wataa waxay ku soo dhacaa Dabeedna inta baarkinka galo ayaa qoraa boos markaan idhaa ka China jooga iyo ka Maraykan jooga mar ayaa markasta wada jooga oo hela. Maanta dadka waxaa ugu aqoon liita ninka is idhaa war qari. Dunidan maanta aynu ku nool nahay waa cahdigeedu waa cahdigii information, waxba lama qarin karo. Anigu runtii dee la talin maayo xukuumadda, waayo wuxuu yidhi inantaada dhiga culus dhiidhiibsa kula tali. Anigu la talin maayo, waayo dhega tala maqlaa kuma yaala halkan labadan uma daboolaan. Waa dam, way nala adahay, way dhegala adahay, way qalbila adahay. Waa waxaa faaska siteyna dhex qaadaya, kola saxaafadda ku kicinaya, kola mucaaridka ku kicinaya. Marka dee alla barsida si dhaantaha ka dhigo. Waxaase idiin sheegaya, war haddaynaan ka tashan, annagu waan ka geesisanahay dhallinyarada sanadka joogta ee dhowr iyo 20 jirka ee tahriibtay ee badda ku dhimata.